Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho oo xiisad colaadeed laga dareemayo. Dad kooban ayaa dhigay dibadbax looga soo horjeedo dowladda, halka ciidamo aan dowladda ka amar qaadan lagu arkayo waddooyinka waqooyiga magaalada Muqdisho. Itoobiya oo la sheegay in laga yaabo in 200 oo qof ay ku dhinteen dagaallo bishan dhex maray qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada. Xogsatada danyarta ee Boosaaso oo shaqo yaraan ay soo wajahday bisha Ramadaan, iyadoo cimilada magaaladuna ay tahay mid aad u kulul. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa maanta ka jiray xiisad iyo dhaqdhaqaaq milatari oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Dad ayaa dhigay dibadbaxyo lagu diidan yahay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, halka waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkoodna lagu arkay ciidamo hubaysan iyo weliba gaadiid aan ka amar qaadanin dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xiise dagaal ayaa ka oogan deegaano ka tirsan waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasoo ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan milatariga oo ka soo baxay, sida la sheegay, fariisimadii ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe iyo kuwo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Israsaasayntan oo socotay daqiiqado kooban ayaa ka dhalatay kadib markii, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ay xalay soo banneeyeen fariisimadoodii oo ku yaalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaanay ciidamadu ay barqanimadii maanta soo gaareen qaybo ka mid ah xaafadaha waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoysyada Fagax iyo Sanca ee degmada Kaaraan. Ciidamadan gadoodsan ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay ka soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, waxaana bannaanbax sidoo kale muddo kordhinta looga soo horjeedo uu maanta ka dhacay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dibadbaxayaashuna ay taayira ku gubayeen iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Imaanshaha ciidamadan ee magaalada Muqdisho ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho ka dhacayeen shirar iska soo horjeeda oo ay yeelanayeen dadka deegaan ahaan ku abtirsada magaalada Muqdisho, kuwaasoo qaarkood ku soo dhoweynayey muddo kordhinta loo sameeyey dowladda, halka qaar kalena ay arrintaasi kaga soo horjeedeen. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo iminka ka hadlin xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana dhinaca kale la filayaa in saacadaha soo socda ay warbaahinta la hadlaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodsan ee Muqdisho soo gaaray. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay isku horimaadyo bishan dhex maray qowmiyadaha Oromada iyo Amxaaradu laga yaabo inay gaarto in ka badan 200 oo qof. Warar hore u soo baxay ayaa dhimashada ku koobay ilaa iyo 50 qof. Dadka deegaanka iyo saraakiisha ku sugan labada aag oo kale ah aagga gaarka ee Oromiya oo ah deegaana ku yaala gobolka Amxaarada oo Oromo badan ay degan yihiin iyo magaalada kale ee Ataye ayaa sheegay in dagaallo lagu hoobtay ay ka dhaceen aaggaasi 16-kii bishan Abriil. Sarkaal lagu magacaabo Indale Xayle ayaa Reuters u sheegay in xogta ay ka heleen dadka barakacayaashu ay qiyaasayso in 200 oo qof laga yaabo inay labada dhinac ku dhinteen. Waxa uuna sarkaalku sheegay in ay weli u baahan yihiin in ay xaqiijiyaan tirada. Indhale waxa uu sheegay in aagga waqooyiga Showa ee gobolkaasi ku dhowaad 250 qof ay ku barakaceen dagaalada, halka inta u dhaxaysa 20 ilaa iyo 25% guryihii ku yaalay magaalada Ataye la gubay. Andale waxa uu sheegay in magaalo yar oo isla aaggaasi ah gebi ahaanba la gubay bishii Maarso, laakiin faahfaahin dheeri ah kama aanuu bixinin inay jiraan khasaare ka dhashay dhacdadaasi. Doorashooyinka qaranka ayaa lagu wadaa inay dhacaan bisha Juun, iyadoo dhowr gobol oo ka tirsan Itoobiya ay hareeyeen rabshado siyaasadeed iyo kuwo qowmiyadeed. Dalka Ciraaqna ugu yaraan 82 qof ayaa ku dhintay magaalada Baqdaad kadib markii uu dab weyn ka kacay cisbitaal lagu daweeyo dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Dabkaasi oo ka kacay cisbitaalka Ibnu Khatib ayaa waxaa ku dhaawacmay in ka badan 100 qof. Shaqaalaha dabdamiska ayaa la arkay iyagoo la daaladhacaya daminta dabka.
Lama oga sababta dhalisay dabkan, laakiin Mustafa Al Khadimi, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, ayaa ku baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababaha dhaliya dabkan. Warbaahinta gudaha ayaa qoray in ka badan 90 qof oo ka mid a 100-ka qof ee bukaanka ee cisbitaalka ku jiray in lasoo badbaadiyey. Dalka Yemen, 65 qof ayaa ku dhintay dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay u dhexeeyey kooxda Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda. Xuutiyiinta ayaa guulo muhiima ka gaaray dagaalka ay ku qabsanayaan goobtii ugu dambeysay ee dhinaca waqooyiga ah ee ay maamusho dowladda waddanka Yemen, iyagoo haatan ku sii siqaya magaalada ku taala bartamaha ee Marib. Xuutiyiinta inkastoo la sheegayo inay dagaalka guulo ka gaareen, waxaa dhinaca kale la sheegayaa inay la kulmeen khasaare xogan. Jabhadda ayaa si buuxda ula wareegtay waqooyiga galbeed ee Kasara, waxa ayna horumar ka samaysay jiidaha hore ee dagaalka, inkastoo isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ay duqayn dhanka cirka ah ku bartilmaameedsanayaan. Maarib iyo goobaha saliidda ee ku hareeraysan ayaa ah dhulkii ugu dambeeyey ee waqooyiga ay dowladdu gacanta ku haysay, iyadoo qaybaha kale ee waqooyiga oo ay ku jirto caasimadda Sanca ay maamusho kooxda Xuutiyiintu. Ugu yaraan 65 qof ayaa ku dhintay dagaal qaraar oo dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo keliya, waxaana ku jiray dadka dhintay 26 ciidamada daacadda u ah dowladda oo ay ka mid ahaayeen afar sarkaal, sida ila wareedyada dowladdu u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Ugu dambayntiina, xoogsatada danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa sheegay in shaqo yaraan ay soo wajahday bisha barakaysan ee Ramadaan, xilli cimilada magaalada Boosaasona ay tahay mid aada u kulul. Waryahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kululaanayso cimilada magaalada Boosaaso, islamarkaasna xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa waxaa aada u yaraaday dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa iyo shaqooyinka maalinlaha ah, waxaana arrimahani ay saameyn ku yeesheen shaqaalaha xoogsatada ah oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay dakhliga ay ka helaan u adeegidda ganacsatada iyo dadka wax ka iibsada.
Badanaa bishii hore shantii beri hore bay adeegteen gaargacanlayaasha badanaa. Hadda waa maalintii oo dhan jigaarkeedasa iska fadhiyaan, marna way soo noqdaan, marna way xaroodaan. Wixiis Ilaahay u qora way ka helaan, alxamdulilah, laakiin sidii hore u helayeen shantii beri hore uma helaan. Annaga biyoolayaashana lamid baan nahay, alxamdulilah, laakiin waa iska fiicanna. 10-ka dambe Ilaahay inays noo furaan rajaynayna irdo fiican.
Inkastoo xoogsatadan ay saameyn ba'an ku yeelatay shaqo la'aanta soo wajahday, ayaa haddana waxaa muuqata in hoosu dhac ku yimid dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsiga, waxaana ganacsatadu ay quudaraynayaan in maalmaha fooda ina ku soo haya ay heli doonaan fursado ganacsi, maadaama bulshadu ay u diyaar garoobayso bisha barakaysan ee Rabadaan. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa waxay booqatay guriga Wolves, waxayna ku soo dharbaaxday 4 gool iyo waxba oo guushu ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Burnley. Kooxda Burnley ayaa waxay ka mid tahay kooxaha xilli ciyaareedkan rafanaya ee doonaya inaanay ku noqonin ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska. Kooxda Burnley ayaa guushan ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Wolves waxay siinaysaa fursad kale oo ay ku sii dheeraysan karto dhibcaha ay doonayso in ay ku badbaado. Isla waddanka Ingiriiska ayaynu ku jirnaayay, kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa rajadii ay ka lahayd in ay ka mid noqoto kooxaha waddanka Ingiriiska u matalaya koobka qaaradda Yurub ee Champions League habeenkii xalay ha hor istaagtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii garoonka London Stadium ay ku ciyaarto kooxda West Ham 1 gool iyo waxba lagaga badiyey oo kooxda Chelsea ay ku guulaysatay. Kooxda Chelsea ayaa haatan u muuqanaysa koox iyadoo xaqiijinaysa inay kaalinta afaraad ee horyaalka dalkaasi xilli ciyaareedkan ku dhammaysan karayso. Horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa inta badan waxaa ka harsan shan kulan. Shantaasi kulan ayaana kooxo fara badan rajadoodu ay ku xidhan tahay. Qaar baa ciyaaraha heerka labaad ku noqon doona, halka kuwana ay qaaradda Yurub ciyaarahooda kala gedisan u soo gudbi doonaan. Horyaalka waddanka Spain, goor dhoweed kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Huesca iyo Getafe ayaa kooxda kubadda cagta Getafe waxa ay ku badisay 2 gool iyo waxba oo kooxda Huesca lagaga guulaystay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan ay la ciyaartay kooxda Real Betis.
Waxaa lagaga hor joogsaday inay hoggaanka horyaalka dalkaasi mar kale kusoo noqoto. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa bareejo 0-0 ah lagu celiyey, waxaana taasi haatan ay fursad siinaysaa kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid inay noqdaan kuwa ku loolamaya hanashada horyaalka dalkaasi. Wagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta ee toddobaadkanna intaa ayaan ku soo koobayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.